الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فهو المهتدي ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. عباد الله، أوصي نفسي المقصرة في جنب الله وإياكم بتقوى الله. اتقوا الله في السر والعلانية وتوبوا إلى ربكم توبة نصوحا. وبعد، waxaynu dul istaagi doonaa aayad kale, aayadihii taxanaha inoo haya kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Waa Nebiyullaahi Nuux oo 950 sano ummaddiisii diin iyo baaqa Ilaahay uu ku dhex jiray, oy ku dhaga adeegeen, oy dhibeen, ood sheekadiisa haysaan, ayaa markii doontiisii uu Ilaahay uu ku amray ee doontii markuu aruuriyey ee wax walba ay koreen, ayuu inankiisii sheedda ka arkay. Inankii uu dhalay ayuu sheedda ka arkay. Waa u yeedhay. Markaa yeedhitaankii aabbo inankiisii diin ugu yeedhaya, badbaado uu rabay inankiisu inuu badbaado, dadka la badbaadaya kana digaya, inankiisana uga baqaya kuwa halaagimee gaalnimo lagu dila ina inankiisu ka mid noqdo, caatifada aabbanimada iyo dareenkaa xilkasnimada iyo ishayntaa uu Nebiyullaahi Nuux ishayn kari waaye, ilmihiisi iyo biyihii liqaya isagoo oo arkaya, ogna inuu gaalnimo ku dhiman doono, ayuu dareenkaasuu Nebiyullaahi Nuux isla hayn kari. Markaasuu Ilaahay inagana Qur-aankii inoogu sajilay, uu ina leeyahay: ku dayda idinkuna oo xilku Nebiyullaahi Nuux uu qaaday, idinkuna xil noocaas oo kala qaado oo diintu kar iyo kurbad ha idinka ahaato, sheegitaanka diintu ha idinka ahaato, caatifo dhab ah ha idinka ahaato, ha idinka ahaato sidii dad gurmanaya, qof dabqabsaday, qof biyo liqay, qof jar ka dhacaya, qof balaaya ku dhacayso, qof gaari jiiraya, saad ugu hanqan lahayd, ugu boodi lahayd, uga soo badbaadsan lahayd oo kale. Dareenkaasoo kolu inagana inanagu amraya, oona diintu inaga noqon dibnaha waxaynu ka nidhaahnay iyo xuruuf aynu xafidnay iyo nusuus aynu akrinay aanay naga noqone, inuu dareenkeena hoose iyo damiirkeena hoose iyo debnaheena iyo dareenkeena uu u gubto. Sideen u badbaadiyaa qofkaas? Sideen wax ugu sheegaa? Sideen Ilaahay subxaana wa tacaala aniga isaguba aan u wada badbaadnaa? Marka Ilaahay wuxuu leey subxaanahu wa tacaala: wanaadaa Nuuxun ibnah. Nabiyullaahi Nuux waa u dhawaaqay, inankii uu dhalay buu ugu dhawaaqay. Wa kaana fii maczilin, meel buu kaga dhuumanaya, meel buu kaga maqnaayo, ismaysan arkaynin. Yaa bunaya arkab macana, aabbo doontan ila soo korhaad badbaadide. Yaa bunaya arkab macana walaa takun maca alkaafiriin. Gaal ha iga raacin aabbo, aabbo gaal ha iga raacine, isoo raac. Aayaddaasaynu rabnaa inaynu dul istaagno oynu maxay toole ka eegno. Innaguna maanta shicaar aan ka dhiganno, shicaar aan ka dhiganno aabbihii, hooyadii, walaalkii weynaa, macallinkii Qur-aanka dhigayey, imaamkii masaajidka joogay, mudariskii kitaabka akhrinayey, mas-uulkii iclaamkii iyo meediyada dadkii maxay tole wax ka sheegayey, abwaankii iyo dadkii gabayey ummadda wax u sheegayey, inay dhammaantood inaanu shicaar inaynu ka dhiganno: yaa bunaya irkab macanaa walaa takun maca alkaafiriin. War doontaa badbaada haynu wada korno oo diinta Islaamka haynu wada qabsanno oo aynu si saxa aynu maxay tole ugu dhaqanno, gaaladana macigooda yaynanu noqonin. Xilli yar baa inoo hadhay wakhtigan, xilli yar baa inoo hadhay oo Ilaahay hor istaagi doono subxaanahu wa tacaala, uu qof walba inala xisaabtami doono. Yowma yafiru lmar'u min akhiihi, maalin qof kastoo inaga midi uu ka carari doono walaalkii, hooyadii, aabbihii, xaaskiisa, ubadkuu dhalay. Likulli imri'in minhum yowmaidin sha'nu yughnihi. Uu qof walba odhan doono uun: nafsii nafsii, maalintaasaa soo socota eh maanta ka sii faraqabso hanuun iyo cibaado iyo diin Ilaahay kasii faraqabso. Yaa bunaya arkab macana, inankaygiiyow doonta nala soo kordhu Nabiyullaahi Nuux yidhi subxaanahu wa tacaala. Iska ilaali gaalada jidkooda, iska ilaali fawaaxishta, iska ilaali ta muuqata iyo ta qarsoonba, iska ilaali. Niyadda toosi, Ilaahay maqsadkaaga ka dhigo. Inama alacmaalu binniyaat. Waxaad odhani lilaahi ha kuu ahaado, waxaad ka aamusi lilaahi ha kuu ahaado, ciddaad jeclaani lilaahi ha kaa ahaato, intaad faafini lilaahi ha kaa ahaato, war lilaahi ha kaa ahaato. Cid allaale cid kaloo ogaanaysaana ma jirta Ilaahay mooyaane subxaanahu wa tacaala.
Lilaahnimada malag ma qoro, ma arko, shaydaanna ma buriyo. Ilaahay baa cidduu doono laabtiisa dhigta subxaanahu wa tacaala. Hadalka iyo tuftana Ilaahay baa bixiya, Ilaahay baa hadalka faafiya subxaanahu wa tacaala. Maqsadkaagana maqsad khaalisoo Ilaahay ku doonayso ka dhig, wax kale Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha ugu shariik yeeli. Zamankan adag oynu ku noolnaho, zaman adag ah, inankiisii markii uu ku yidhi aabba isoo raac, muxuu yidhi? Anugu buurtaasaan ku dhuuman doonaa, dhagaxaasaan korayaa, dhagaxaa dhakadiisaan istaagi doonaa, biyuhu aniga aabbay soo gaari maayaane, kuma raacaya diintaada, orodoo iga tag. Wuu u jawaabay Nuux inankiisii, wuxuu ku yidhi: war maanta waxaan ogahay iyo dhibta dhacaysa inta ay leeg tahay, dhagax dhakadii la koro iyo buur la fanto oo lagu dhuunto biyaha lagaga badbaadi maayee, Ilaahay cidduu badbaadiye mooyaane, aabba isoo raaca. Iyagoo wada hadlayo Ilaahay yidhi: waxaala baynahuma almawj, mawjadii kacday baa inankii iyo aabbihii kala qarisay, fa kaana min almuqraqiin. Halkaasaa wuxuu ku noqday Nuux inankii nebi Nuux inankiisii kuwii Ilaahay uu ciqaabay baddu ay liqday ayuu muxuutooda ayuu ka mid noqday bi subxaanahu wa tacaala. Intan aynu marka adduunka aynu joogno, doomaha badbaadadaynu ku badbaadana haynu ku dhegno. Koo, cibaadatullah, Ilaahay haynu addoommo dhaba u noqon fi siri waalcalaaniya. Keli markaynu nahay iyo markaynu dadka la joogno, Ilaahay inagu weynaado subxaanahu wa tacaala, oo diintiisu agtiisa haynagu weynaato, oo weedhiisu haynagu weynaato, oo meel Ilaahay lagu jeejeesaya inaanu fadhiisanin, meel xabiibka wax lagu soo hadal qaadayo nebiga lagu yeesaya inaanu fadhiisanin, meel diinta Ilaahay lagu dirayo iyo qof diinta Ilaahay durayo inaanu saaxiib iyo xabiib inaanu ka dhiganin. Cibaadada Ilaahay iyo weynada Ilaahay iyo sarraynta Ilaahay iyo Allah baa yidhi, Ilaahay baa yidhi, agteenna qiima maxaytoona ha ku lahaato. Addoommaha Ilaahayna walaalaheen ha noqdaan, laabteennana xasad iyo xiqdi iyo xumahan ka ilaalino, khaatimadana Ilaahay inuu inoo hagaajiyo Ilaahay haynu barno, carab barino, carabkeennana haynu ku badino dikriga laa ilaaha ila Allah Muxamadu rasuulullah. Isheennana haynu ka ilaalino xaaraan inay ku dhacdo, dhegteennana haynu ka ilaalino xaaraan inay maqasho. Intaynu dhowrsanaan karayna haynu dhowrsanaano. Waxa weeyaan waa doonta adduunka lagu badbaadayo. Doonta labaad ee lagu badbaadayo adduunka waxaa weeye Ilaahay jacaylkiisa subxaanahu wa tacaala iyo Nebi Maxamed kalgacaylkiisa sala Allahu calayhi wasalam. Ilaahay inaan jeclaano, Ilaahay jeclaana waa maxay? Wuxuu yidhi han jeclaano, intuu Ilaahay jecel yahay han jeclaano, xukunkiisa iyo diintiisa han jeclaano, awliyada Ilaahay han jeclaano, dadka saalixiinta han jeclaano. Waa maxabatullahi bay ka mid tahay, wakadalika maxabatu rasuulillaahi sala Allahu calayhi wasalam. Xabiibkana soo hadalqaadkiisa laabtiina haynu ku qoyno inaynu la kulanno yowma alqiyaama, inaynu aragno yowma alqiyaama oo uu inaga waraabiyo dalkiisu, inuu inaga waraabiyo Ilaahay haynu barno subxaanahu wa tacaala. Kuwa laga caydhiyey Nebi Maxamed la yidhi markaa tagtay way diintaadii bay bedeleen, way ku ciyaareenna, Ilaahay kuwa inaanu inaga dhiginna haan gelino. Ducadii waxaa ka mid ahaa Daa'uud, Nebi Daa'uud. Ilaahay wuxuu ku baryi jiray: Ilaahow waxaan ku weydiistay jacaylkaaga, Ilaahow waxaan ku weydiistay jacaylka kuwa adiga ku jecel. Allahu akbar! Ilaahow kuwa adigaa ku jecel. Xadiidkii Anas waa taqaan, radia Allahu canhu wa ardaa, maalintuu nebigu yidhi sala Allahu calayhi wasalam: almar'u yuxsharu maca man axabba. Qofka waxaa lala soo xashriya dhaarta yowma alqiyaama cidda uu jeclaado. Saxaabigii wuxuu yidhi: ma u sheegaa Nebi Maxamedow saxaabadaadii, ma u sheegaa? U sheeg buu yidhi. Anas baa loo sheegay. Anas soo ordayaa nebiga u yimi sala Allahu calayhi wasalam. Hebel wuxuu yidhi buu yidhi inaad tidhi qof walba waxaa lala xashriyaa cidda uu adduunka u jeclaa, intaa ma tidhi Nebi Maxamedow? Haa waan idhi buu yidhi sala Allahu calayhi wasalam. Anas baa yidhi: haddaba Rabbow, Ilaahu markhaati ka noqo, adiguna Nebi Maxamedow markhaati ka noqo, waan ku jecelahay Nebi Maxamedow sala Allahu calayhi wasalam, Abuubakarna waa jecelahay, Cumarna waa jecelahay buu yidhi. Labadaa doomood, cibaadatullaahi alkhaalisa, maxabatullaahi wa maxabatu rasuulihi sala Allahu calayhi wasalam, adduunkan waataynu kaga badbaadana ee doontii inan wuxuu diiday inuu koro aynu ku korayno. Yaa bunaya arkab macanaa walaa takun maca alkaafiriin. Allahuma rabbana aatina fi dunya xasana وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. اللهم إنك جامع الناس ليوم لا ريب فيه. اللهم ربنا توفنا مع الأبرار.
آت أنفسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها أنت وليها ومولاها لا إله إلا أنت. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. يا الله يا الله يا رحمن يا رحيم يا ملك يا قدوس يا سلام يا مؤمن يا مهيمن يا عزيز يا جبار، حسن الخاتمة. اللهم إنا نسألك حسن الخاتمة. اللهم أمتنا بلا إله إلا الله، وأحينا بلا إله إلا الله، واحشرنا بلا إله إلا الله، ومتع عيوننا بالنظر إلى وجهك الكريم يوم القيامة. اللهم اجعلنا من المقبولين ولا تجعلنا من المخذولين. اللهم اجعلنا ممن تقبلت منهم يا ذا الجلال والإكرام. أعطنا ولا تحرمنا، أعزنا ولا تهنا، ارفعنا ولا تخفضنا، أعطنا ولا تحرمنا بفضلك يا أكرم الأكرمين. وارض اللهم عن صحابة رسول الله أجمعين، أبي بكر وعمر وعثمان وعلي وسائر الصحابة والتابعين، وعنا وعن فضلك يا أرحم الراحمين.